Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan kasoo qaadanaynaa qeybtii saddexaad ee aynu uga hadlaynay taxriifkii aayadaha Qur-aanka Kariimka ee ku kacayay mid ka mid ah dadka uun ul islaamnimada sheegta, laakiin cagsigeeda ku dhaqma oo inay howlo kale ay ku jiraan ayay caddeynayso. Weliba idugu insha Allahu marka waxay noo soo maraysay ilaa iyo laba qeybood oo horaan kaga soo hadalnay. Marka iyagayaana dib noo bilaama aan dhamaystirkeeda sii wadnaa sida aan bala qaadnanay, waa un joogteynaynaa oo hadba sida uu waqtigu noogu suuro galaan oo isku soo bandhigi doonaa haddii ala yiraahdo. Marka indhawaalaba un adigu dadka hadda jira waa un caloosha iyo madaxay ka raran yihiin. Waxaa sheekhiyo noo ahaa un rag uun zanaadiqa ah oo zanaadiqadii kuwii waaweynaa intay meel fariisteen ee kuwo yar yaroo af Soomaaliya ku hadlaya noo soo dirsadeen. Waxaan ka hadlaynay aayado dhowr ah oo shan iyo lix waxay yihiinba, oo si cad inta loo dabagediyo oo loo taxriifiyo oo weliba qeybaha dambe laga taxriifiyo, laguna sheego in Ilaahay waa lala tartamaa in la yidhaahdo ay bannaan tahay. Arrintaas ayada ah waanu ka soo hadalnay, balse sida Soomaalida hadda jirta lagu yaqaan oo dajaalnimadu ayba ka noqotayba iyo kidbigu caado ay u noqotay, oo ayagoo hadda waxay yidhaahdeen haddana inkira, haddana bedela, haddana been hor lasii sheega, markii lagu qabtana haddana inkira, ay caadaba u tahay. Yaa waxaan jeclaystay oo joogtaba noo ahayd in aan mar walbaba aynu markhaatiga keenno. Marka ilaa arkaa bal ninkan af Soomaaliga ku hadlaya shiikha sheeganaya, bal horta ila dhegeysta.
Su-aashani wadaagayaal, su-aalaha haddaad u baahan tihiin halkan waad kusoo qori kartaan sidaan markaa u weydiiyo Sheekh Cabdulqaadir Kishki. Cabdulqaadir, su-aal baa daba taagan lagu haysto adiga markaa oo aad xasaasi u ah, runtii aan aad ula yaabay aynan ka soo dhagaystay kuwa adiga gaar ahaan. Markaan bulshadaan u hadlaya su-aashaasaan doonaya jawaabteeda inaan halkan waafi ka helno. Raalli ahada bulshada. Waxaad tiri Ilaahay ha lala tartamo. Cabdulqaadir Kishki, Sheekh Cabdulqaadir Kishki oo Kanada ku nool oo iminka si toosa ugu jira, miyuu yiri hadalkaa ah Ilaahay ha lala tartamo? Soo dhow.
Waa ku dhawaadhawahay, waana ku mahadsan tahay. Anigana waxaan ahay qof aan marnaba inkirin wuxuu ku hadlay. Haddii qaldan yahayna diyaar ah si babalka inoo soo bandhigo. Ma bannaan tahay qofka inuu yidhaahdo Ilaahay ha lala tartamo? Cabdiqaadir Kishki sax wuu yiri maraan ku jiray Club Houseka, bal Ilaahay ha lala tartamo. Okay, hadday sidaas tahay, haddaysan banaaneen, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yiri: "Wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina fa'tuu bisuuratin min mithlih." Haddii aad shaki qabtaan Qur-aanka Nebiga aan kusoo dejinay, ila tartamo, suurad la imaada. Ilaahay sooma codsan in lala tartamo. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Qul ara'aytum in jacala calaykum alleyla sarmadan ilaa yowmi alqiyaama man ilaahun gayru Allah ya'tiikum bidiyaa." Haddii Ilaahay habeenkii idinkaga dhigo mid daa'im ah, habeen nolosha dunida ahaato, Ilaah la tartami karo oo nolosha maalin ka dhigi kara ma jirtaa? Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Aman khalaqa asamaawaati waalard", yaa abuuray samaawaadkii dhulkii, "wa anzala lakum min assamaa'i maa'a", samadana biyo idinkaga soo dejiyo roobkii, "fa ambatnaa bihi xadaa'iqa daata bahja", idinkaga soo saaray dhirtii quruxda badnayd, "maa kaana lakum an tumbituu shajaraha", awoodna uma lihidin inaad geedkaas abuurtaan, aad dhalisaan adinka. Ee a ilaahun maca Allah, Ilaah Ilaahay la tartami karo waxa samayn kara ma jira? Aman jacala alarda qaraara wa jacala khilaalaha anhaara, yaa dhul ka dhigay dhul la degi karo, ka dhex dilaaciyey webiyadii, wa jacala lahaa rawaasi, buuro u sameeyey, wa jacala bayna albaxrayni xaajiza, labada badna xuduud u sameeyey. A ilaahun maca Allah, Ilaah la tartami karo ma jira intaas samayn karo? Aman yujiibu almudara idaa dacaah, qofka dhiban Hadduu baryo, yaa dacwada ka aqbala? Wayakshifu suu, dadkan dhibaatada ka qaada. Wayajcalukum khulafaa alard, idinkaga dhigay kuwii dhulka mas-uulka ahaa. A ilaahum maca Allah? Ilaah la tartami karo ma jira? Aman yabda'u alkhalqa suma yuciidu, yaa khalqiga abuuray? Aman yahdiikum fi dulumaati albari walbaxr, yaa idinka hanuuniya habeen mugdiyadii baddi iyo barigiiba oo xidigaha idin abuuray? Waman yursilu riyaaxa bushran bayna yaday raxmatih, yaa dabeesha soo dira saxan saxada isagoo idinkugu digaya roob inuu soo socdo? A ilaahum maca Allah? Ilaah la tartami karo ma jira? Aman yabda'u alkhalqa suma yuciidu, kee waay kan khalqiga bilaabay haddana yowm alqiyaama soo saari doono? Waman yarzuqukum min alsamaa'i walard, yaana risqi idinka sii samaawadkii dhulkii? A ilaahum maca Allah? Ma jira ilaah la tartami karo? Ilah wuxuu ku khatimay: qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Burhaantiina la soo baxa haddii aad run sheegaysaan. Ilaahay Nebi Ibraahim calayhi salaam markuu Namruud la hadlayay muxuu ku yidhi? Faina Allaha ya'tii bishamsi min almashriq fa'ti biha min almaghrib. Ilaahay qoraxda wuxuu ka soo saaraa bariga, ee adiga bal qoraxda galbeedka noogu soo saar. Soo maha Ilaahay la tartan? Marka tolow shaabadaas Kishki lagu gaalaysiiyey la yiri Ilaahay halaal tartan uu yiriye, shaabadaas Nebi Ibraahim iyo Ilaahayna ma lagu dhejin doonaa, mise maskiin ayaa miskala fuula leh?
Waa gartay, maasha Allah, Cabdiqaadir.
Idan waxaan u filaa beena hawaas kastoo murma, asagan ha ahaado ama ku uu shikh u yahayba ha ahaadee, inuu midkani uu si cad u leeyahay Ilaah waa lala tartami karaa, period, iyadoo leexleexad lahayn. Waxaan qeybihii hore uga soo hadalnay cidda keliya ay qabtay in Ilaah lala tartami karo inay tahay midaan shaydaanka caabuday, dajaaligahee, dajaal caabudyadahee, dajaal sugaysa un keliya, un wax Ilaahay isku taagay oo in uu abuuristiisa bedelo, oo in cibaadadiisa uu bedelo, oo dadkii in uu addoommadiisiiba Ilaahay khaaliqulmakhluuq iyo makhluuqiisi inuu kala fogeeyo isku dayay, oo ahlunaar inuu aruursado isku dayay, oo jin iyo insi inuu duufsado isku dayay. Waa un shaydaan iyo wuxuu ku adeegto. Shaydaan baa u weyn, kadibna waxaaba soo baxay kooxuhu asaga samaystay. Marka mid la yaab ma lahan hadduu qof iska caamiya yidhaahdo, oo caami waa iska caami, laakiin nin sheikh sheeganaya oo dacwa faafinaa leh in nusuus dhan oo Alle subxaanahu wa tacaala uu ku muujinayo qudradiisa iyo jiritaankiisa in loo adeegsado isla asaga la yidhaahdaba waxaaba bannaanba in lala tartami karo, oo sidaa hadda socotaba ee xataa inta laga soo tegay wax kaleba bashariyadiiba la bedelayo oo abuuristii Ilaahay la bedelayo, oo maanta uu meesha ay wax marayaan aynaan isweydiinayn. Nin noocaas oo shiikh sheeganaya oo daaci sheeganaya inuu sidaa yidhaahdo waa zandiiqnimo qaawan, waa nifaaq qaawan, waa taxriif iyo tabdiil lagu sameynayo Furqaan. Macal asaf wuxuusan ogeyn asaga iyo kuwa ku shaqaysta in ay Furqaan jiri doonto ilaa iyo qoraxda ay galbeed ka soo baxdo. Wixii uu fidnoobayo oo Ilaahay u qoray inay kuwa shayaadiinta ay ka adeegtaanna oo fidnoobi, ruuxii Ilaahay badbaadinayo oo muuminnimo inuu ku dhinto Ilaahay u qadarayana uu waafajin doono, ee uusan dheg jaraq u siinin, dheg jaraq u siin doonin. Marka intaas kaga gudbo, qaybta ugu horreysay waxaan kusoo qaadanay kagana hadalnay aayadda Alle subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay: wain kuntum fii reybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min mithlih wadcuu shuhadaa'akum min duuni illaah in kuntum saadiqiina. Oo asaga oo uga dhig oo aayaddan oo adiga qaybtii koowaada uga soo hadalnay, halkaasaa ka raadsan kartaa, iyo waxyaabaha kale ku lamaanan hadalkiisan ee iskugu jira, sida uu shaydaan ugu raacay kibrinim, waxyaabaha oo ku kufriyey shaydaan oo laciin uu ku noqday inay kibir ahayd, isla asagana kibir buu muujisanooya. Qaybtaasaana uga soo hadalnay iyo aayaddan macnaheeda oo sax. Qaybta labaad waxaan uga soo hadalnay Laba aayadood oo iyagana kale ah: qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yowma alqiyaamah man ilaahun kayrullah ya'tiikum bidiyaa'in afalaa tasmacuun. Iyo aayadda kale ee ah aman khalaqa asamaawaati waalard wa anzala lakum min asamaa'i maa'a faanbatnaa bihi xadaa'iqa daata bahjatin maa kaana lakum an tunbituu shajaraha a ilaahun maca allaah bal hum qowmun yacdiluun. Walla qoom xadgudb oo xadgooyey kuwii hore, maanta kuwaanaba heenaaba oo Ilaahay waa uu nusuustii qur'aaniga haba u daliishanaya in Ilaah laftiisaba, laa xawla walaa quwata illaa billah, lagu sheegto in lagula diriri karo oo lagula tartami karo, oo si cad aaba loo cadaysanaya iyadoo Islaam iyo haddee daaci la sheeganayo in Ilaah lala diriri karo, la banaysto. Dee qofkii yidhahdo waa Ilaah waa lala tartami karaa, waa qof uun ku talagalay inuu Ilaahay halkaasi ka caddahay, qof kasta oo caamina oo caddahay. Inkastoo xataa wariyihii markii hore oo nin lala yaaban oo iska dhigaya oo bajalin ka ahayd, haddana oo markii dambe uu ku raacay, laakiin markii hore la yaab bay ku ahayd. Qof kasta oo Islaam sheegtana arrintaas la yaabay ku ahayd, ereygan uu sida cad ee qeexan uu leeyahay Ilaahay waa lagula tartami karaa. Marka koley qeybahaasoo dhan waxaan uga soo hadalnay qeybtii koowaad iyo qeybtii labaad. Qeybtan saddexaad marka waxaynu ka bilaabaynaa aayadda Alle subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay: aman jacala alarda qaraaran wa jacala khilaalahaa anhaaran wa jacala lahaa rawaasiya wa jacala bayna albaxrayni xaajiza a ilaahum maca allaah bal aktharuhum laa yaclamuun. Waa sida Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, badidood waa kuwa aan waxba ogeyn. Intaas waa ka tegayaa, wuu ka tegay. Marka aayaddan macnaheeda maxay tahay? Sideedaba intaan yarta ee aman amman ah waxaa ku xadfan oo meeshaasi xataa carabiyada ku yar acibaadatun maa tushrikuuna birabbikum khayrun am, jumladaasoo dhanaa meesha ku jirta. Ma cibaadada aad ugu sharig yeelaysaan rabbigiina yaa ka khayr badan oo ka khayr roon, am mise aladii jacala lakum alarda mustaqira, oo arlada idinkaga dhigay meel la degi karo oo lagu noolaan karo, wa jacala wasadaha anhaara, dhexdeedana idinkaga sameeyey webiyaalo durduri, una sameeyey buuro suga oo dhaqdhaqaaqa u diido dhulka, oo si ay nolol uga suuro gasho buuro ad adag oo tiirar u ah u dhis, oo labada badood kooda milixa ah iyo kooda macaan kala dhex dhigay xaajizan, derbi xad ah oo ilqabato ah oo kala ilaasho oo inay isku darsamaan u diida. Am macbuudun maca allaah, meesha uu taxriifiyay halkan a ilaahun maca allaah, ilaah lala tartami karo warma xaggee maciya ee ku noqotay sibaa? Su-aashaasna waxaan uga jawaabnay isla qaybihii hore. Marka a ilaahun maca allaah waxay noqonaysaa am macbuudun maca allaah facala dalika xataa tushrikuuhu macahu fi cibaadatikum. Ma macbuud kale oo Ilaahay lala oo maciise ah oo la sameeyey waxaas oo dhan oo arladii fidiyey, oo dee aayadaha dhanba waxay ka hadlayaan awoodda Alle subxaana qudratullah iyo khaaliqnimadiisa iyo jiritaankiisa uu ku caddeynayo kuna tusayo kuwii markaa inkirsanaa ee waqtigaas jiray ilaa yowmuna haadana ay wax waaqiciyo saacad saacad daqiiqad walba u ah caddeen qof kasta oo inkirsan jiritaanka ah. Waxyaabaha in Alle subxaanahu wa tacaala uu qur-aanku soo dejinay ayayna ka mid tahay, waana min almucjizaati alqur'aan in qur'aanku uu zaman walbaba la falgalo, saacad walbana uu taagan yahay, daqiiqad kastana uu taagan yahay, oo marnaba aanu expire noqon, oo marnaba u baahanba in wax lagu kordhiyo ama wax laga bedelo.
Icjaaz alqur'aan, waana Ilaahay xamdigiis. Qof walbana oo muslima waxaan u rajeynaya inuu saa u fahmo, isla markaasna ee islaamnimadu inay tahay diinta xaqa ah ee keliya ee jirta inay tahay, oo qof walba Ilaah taa garansiiyo, oo garansiiyo maahana qalbiga u dejiyo kuna sug. Marka intaas oo ah cibaado oo alla kaloo dhulka la dhis, oo buurahan qotomiye, oo webiyadan iyo waxaan durdurada isrogaya aan bini aadan iyo wax samayn kara jin iyo insi aysan jirin sameeyey, ee baddan kale, baddan biyaheeda macaan iyo keeda dhanaan kala dhex dhigay, wax hadda oo maanta hadday jin iyo insi hadday isku tagaan aysan kala dhex dhigi karin, derbi kasta hadday u sameeyaan ma kala ilaalin karo. Haddana Ilaahay qallad, Ilaahay awooddiis iyo qudradiis, labadii biyood oo isku jira oo biyuhu wada dareeran yihiin haddana isla dhexgelay oo u kala dhex dhigay wax kala ilaasha. Ilaaha awoodda iska leh, miyaa jira ilaah kale oo la sameeyey oo waxaasi dhan la abuuray? Ilaahu maca Allaah intaasi u taaganta. Ilaahay hana soonsiiyo. Aayadda labaad waxay tahay aynu soo qaadanayno: aman yujiibu mudar idaa dacaahu wayakshifu suu wayajcalakum khulafaa'a alard a ilaahum maca Allaah qaliilan maa tadakkaruun. Inta badan markuu uun Alla subxaanahu wa tacaala awoodihiisii iyo jiritaankiisii suu u abuuray oo ka soo hadlo a ilaahun maca Allaah, halkan ay soo istaagma ilaah maciisa oo waxaan la sameeyaa jira, yuu qabtaa un taxriifiya un bedelaala oo macyada mar walba wuxuu ka dhigaa. Waa u fiirsa lixda aayadoodba macyada oo dhan wuxuu kusoo qaadana, weliba shanta u dambeysa waaye, in kuntum fii raybin laga saaro inta kaleo dhan ee ilaahu macallaahda ku jirta. Intaas yarta intuu qabto yuu wuxuu leeyahay haa, ilaah kaloo la tartami kara. War ilaah kaloo la tartami kara xagee ka keenta? Fasirkaas xagee ka keenta? Waa taxriif iyo tabdiil qaawan. Laakiin miskiinku wuxuusan ogeyn asaga iyo wixii dhegeysta unbaa findoobi maahine. Mustashriqiin iyo zanaadiqo maalintii nabiyuna Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi lasoo diray ilaa yowmina haadaa diinta dagaala kula jira, mar walbana ayadaa qaalib ka noqonaysa, ilaa qiyaama saacana waa taagnaanaysa. Markaas oo helo taasaa ka maqan, ilaahsa ha soonsiiyaan leenahay. Aayaddan marka waxa waaye inta horoo dhan waxay caddaynaysaa waa kuma ruuxa dhiban ducadiisa waxa cajiiba Alle subxaana wa tacaala oo culeyska iyo dhibka iyo xumaanta dadka ka qaada. Waa Alle subxaana wa tacaala oo arlada idin makaniyey oo khulafo idinkaga dhigay. Waa Alle subxaana wa tacaala, cid kale ma ah. A ilaahun maca Allah, marka Ilaahay intaas idiin sameynayay, ilaah kaloo maciise ah oo sidaasoo kala sameeya oo wax kala sameeyey oo haddee asaga maantay yacni aabe u sharig yeeshaane waxaanoo dhan la qabtay miyaa jira? Waxaanoo dhan oo abuuris ah, waxaanoo dhan oo waxqabad ah, waxaanoo dhan oo jiritaankiisa muujinaya, miyaa jira ilaah kale oo awooddaas la leh? Macnaha dhabta ah waa ma uu jiro. Weliba waxaa la hayaa oo cad in ay nimankan oo mushrikiina ay markii ay kurboodaan ee Ilaahay waxdaaniyadiisa qiri jireen. Qaliilan maa tadakkaruntu halkaasoo u dhacaysa oo ah ilaahun maca Allah markii la yidhaaho oo yafcalu haadihi alafcaal, waa ilaahun maca Allah waa istifhaam, waa ilaah kale oo maciise ah oo la sameeyey afcaashan oo dhan miyaa jira? Wa ee meel lagu leeyahay kaalay ila tartama oo ilaah kaloo ila tartamaa keensada ma ay jirto. Laa axada yafcalu maca Allahi shay-an min dalika xataa biiqraarikum. Sidaasa way og yihiin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaah kaloo waxaan la sameeyey inay jiraan oo weliba ay qarsanaaneen oo Mushrikiin alcarab markay xaaladdu jab ku noqoto oo wax kale u ekadaan ay waayaan, ay Ilaahay u kala yeeli jireen, sida ay nusuus badan ay caddaynayso inuu Ilaahay markaas ay Ilaahow waxaa naga dulqaada oo dhibkaan naga soo gaar inay yidhaahdaan. Waa mar keliya. Aayadda saddexaad aynu soo qaadanayno waxay tahay: aman yahdiikum fi dulumaati albari walbaxr waman yursila riyaaxa bushran bayna yaday raxmatih a ilaahum maca allaah tacaala allaahu camaa yushrikuun. Aayaddanni marka waxay muujinaysaa, waa sidii aan horeba usoo sheegnay ee aayadaha kale aan uga soo hadalnay, markii mugdiyaasha daran ay jiraan oo arladii iyo ama markaas kolley markii oo inta badan waa inta badan maahine xilliga aan hadda nalalkan iyo waxaan iyo lama haysanayo. Markii dayax uu jirinna waa mugdi qamdariiran ah, markii bad la fulana kuma sii jirtaba. Marka taas ayuu Ilaahay ugu mana sheeganayaa oo ku leeyahay, markay mugdiyaashu ay jiraan ee aad dhulna ku safraysaan ama bad aad ku safraysaan, yaa idin hanuuniya? Ma ilaah aan aniga ahayn idin hanuuniyaa jira oo wayursila riyaaxa bushran bayna yaday raxmatih, oo soo dira dabeel u bishaaraysa raxmadda Ilaahay? Roobku markuu uu soo socdo, saxan saxad dabeel yaroo jirto kasoo hormarta, yaa waxaas dhan sameeya? Markuu badda soo socda, ilaahun maca allaah. Marka meesha u jeedna waa halkaan oo murtadkan sandiiqa oo taxriifinaya a ilaahun maca allaah huwa aladii facala dalik. Waxaasoo dhan oo adeeg ah oo Ilaahay uu makhluuqiisa weliba basharkiisa uu ku gargaarayo, ilaah kale oo maciisa oo waxaa la samaynaya miyaa jira? Waa ma jiro. Inuu marka meeshan uu tartan jirin marka maxaa caddaynaya intaan uu xadfay uu goonahayo tacaala allaahu camaa yushrikuun? Waxaa lagu ta'kiidinayaa liwaxdaaniyatihi wa qudratihi wa tanziihi, oo laguna caddeynayaa in ay sidaa ay mushrikiin ku yihiin. Mushrikiin hadday yihiinna dee sidaasay inay jahanama ku gelayaan ee naar ku gelayaan ee ku caddahay. Halkaasaa marka waxaa ka baxay arrinta ah Ilaah waa lala tartami karaa. Waaba ku gaaloobeen, waa ku markay mushrikiin noqdeen ayagaaba lagu dhegaya, lagu heestaaba oo inayba islaamnimo iska dhaaf ee meeshaasi wax ka furan hadal inuusan ka furnayn ee ku naar mudanayaan waa Alle subxaana wa tacaala uu ku caddeynay oo waxdaaniyadiisii iyo qudradiisii iyo ee ku heestaan. Markaasaa maanta intana loo soo fariisto shaashad aa la isku jijiibinaya Ilaaha lala tartami karaa ee wax la mid ah. Arrintan ayada ah marka inay dhacdo hal shayaa u sabab ah, waana min mucjizaati rasuuluna Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh, oo waxaa laga hayaa in uu zamankan ah hadda aynu joogno ee zamanka ugu sharta badnaa zamanada uu yahay. Yaa waxaa laga hayaa inuu yidhi markii cilmiga Ilaahay uu qabdoonahayo, dee dadka cilmiga Ilaah ka sibi maayo ee wix alla wixii culamo ahaa yaa tartiib u bixi. Markaasaa dadku waxaa isku soo haraya madaxyo ru'uusan juhaalan yaftuuna bikayri cilmin dalluu fa adalluu. Way fidyoonayaan ayagoo jaahiliin dhaka weyn ah, markaasay isbaadiyeynayaan, dadkana baadiyeynayaan. Baadidaasaana socota. Marka ruux walboo muslim ah nimankaas ayaga ah intuu ka fogaan karo ha ka fogaado, intuu uu ka acuudubilaysan karana dee waa shayaadiinul insi oo maanta loo soo diray in ay kaa fasahaadiyaan ictiqaadkaaga saxiixa ah. Ruux kastoo marka islaamnimo ku dambaysa waxaa la gudboon in nimanka ayaga ah uu iska ilaasho, Kana fogaado. Waxaana waajib ku ah hadduu calal aqala uun wuxuun uun diinta ka yaqaano uu awoodo inuu radiyo, yidhahday: "War wax naga aamus oo Ilaahayna ka cabsada, oo hadduu Ilaahay hanuun idin qorayna ha idin soo hanuuni, hadduusan idin qorina shartiina haada ku koobnaato." Taasaa ruux walba oo muslimna ku waajibtay. Intaas markaa aan uga baxo, oo adiga koley qeybaha kala dhiman afraad iyo shanaad waa wadaynaa sida aan balan qaadnay. Waktigaba yuusan noo saamixin in aan isdaba dhigdhigno oo adigu Ilaahay waktiga noo barakeeye. Marka adigu asbuucyadan waxaa jiray oo runtii soo laalaabanayay oo qosolku jab inteeda la eg ah, ayna taagan tahay maantay in ay wax maanta culamo la sheegay aysan jirin, laba dhacdo oo yaab badan. Dhacdada ugu horeysa waxay tahay in ay baryahan laisku haystay adigoo muddo un bil iyo hayaay labada isqabta, kufsi waa dhexmari karaa iyo isma kufsan karaan iyo ma banaana iyo waa banaanta, yaa isku haya, oo halkaasna ay caddeyn uga tahay in ay maantay wax culamo la yiraahdo inaanay jirin iyo wax islaamnimada si dhab ugu dhegan, ilaa uun man raxima rabbulcaalamiin markii laga reebo oo in yar iska ah. Haddana waxaa cad oo la hayaa inay maanta ay mas'aladaas ay isku haystaan kuwii fusuqada, weliba fujarada ee mufsidiinta ahaa ee lagu shaqaynayay, oo weliba dumar u badan iyo kuwa ducaad sheeganaya, oo markaaba isku fiirisid oo barbar dhigtidbe ayba islaamnimada uga dhow yihiin dumarkaas lasoo dirsaday. Dee haddee xaaladooda Ilaahay ogyahay, xaaladooda Ilaahay ogyahay, oo adiga uun faasiqnimada adigu darakooyinka ugu culculus ku jira. Marka ayaga arrintooda marka waxaan uga bixi, anuu doonay inaan kusii dheeraado. Bal haddaad run sheegaysaan oo labadiina dhinacba aad dhaqan iyo diin ilaalinaysaan oo xaq aad u doodaysaan oo ka hadlaysaan, fisqigan darakoobay ee saacadba saacadba oo kor usii socdaan, bal wax ka dhaha, ka hadla. Inta aad laba isqabta iyo ninka hadduu xaaskiisa saan yeelo iyo ma kufsaday iyo waa kufsaday iyo wax aan jirin inta aad mas'ale aad ka dhigaysaan, waxyaabo ka waaweynaa dhacaaya, waxyaabo ka xunxun aa dhacaaya, waxaynaan aqoonin aa hadda la sameynayaa jira, nana soo marin markii laga reebo wixii ka dambeeyey 2013-kii. Bal waxaas dhan oo dhacaya oo sanooyinka socda arki maysa ayagoo soo hadal qaadaya oo ka hadlaya. Balse calaa kulli xaal taasna waxay caddaynaysaa in ay islaamnimadu afka baarkii ay ka tahay, balse ha ogaadaan inaan la mogeene ee la ogyahay ayaga. Intaasaan uga bixi. Qodobka labaad oo runtii aad u xun oo tiiraanyada leh oo la yaab inteeda la eg ah, oo dadka maanta jiray ee af Soomaaliya ku hadlaya inay dugaag yihiin, balse dugaagga kasii liitaan, yaa waxaa ah in hooyo ooyeysa gabadheeda ka maqan tahay in si jeesjeesa loo aflagaadeeyo, iyadoo daalimiintii la garab istaagayo, iyadoo daalimiintii la garab istaagayo. Marka arrintaasi runtii waa arrin horta bal islaamnimo iyo soomaalinimo iskaba dhaafe, xataa bini aadamnimadana aynu ku jirin. Dadka hooyadaasi dhiban ee gabadheedu ka maqan tahay aflagaadeynaya qabiil lama oran karo, balse waa uun dad dugaagga noo ugu xun, balse dugaagguba ay ka sharaf badan yihiin ayay yihiin dadka noocaas ee maantay Ikraan Tahliil hooyadeed jaa'ifeynaya.
Oona haddana shaki ku jirinba. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Marka dhammaan waalidiinta dulman ee dhibkaas haysta ee ilmahooda ay ka maqan yihiin, dulmiga intaas la eg loo geysanayo, waxaan Ilaahay u weydiinayaa inuu Ilaahay farad kheyr qabo u furo, xaqooda Ilaahay usoo bidhaamiyo, cadaalad ay helaan, Ilaahna ka qabto dugaaggaani wax aan ku sifeeyo aanan garanaynayo, bal dugaagka waa kasii liita ee cawaanta ah. Marka Ilaahay xaq hala tuso. Waalid kasta oo adigu mushkilo haystaan, dee wuxuu uga bixi karaa waa un keliya inuu Ilaahay isku xiro, iimaankiisa adkaysto, ducada iyo allabarigana uu badiyo, insha Allahuna. Waxaan rajeynayaa waalidiinta dhiban ee awlaaddu ay ka maqan tahay, sidaa cad ee dulmiga iyo xaqdarrada ay uga maqan tahay, ee haddana lasii dulminahayo, inuu Ilaahay xaqooda usoo ifiyo, muraadkooda sakhiro. Adduunya fi nicma, aakhira fi ljanna u rajeynaya, insha Allah. Daalimiinta waxaas ku kacayana ha sheegtaan inay yihiin madax, madaxweyne iyo wax lamida, ama dulmigaasi kuwa dhagarqabayaal ah oo ku taageersan ha ahaadaane, ha ku talagalaan in ay naga horeyso maalin yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaaha biqalbin saliim. Waaba haddaad rumaysan tihiin, waana hubaa inaysan rumaysnayn. Hadday xataa ay sheegtaan islaamnimo oo ay tukadaan oo ay soomaan, inaysan islaamnimo shaqo ku lahayn waa iska caddaha, waana wax ay runtii wejigooda iyo afkooda iyo qalbigoodaba uu ka muuqdo. Marka Ilaahay shartiina hada ku koobo dadka noocaas ah ee waalidiintaas dhiban ee awlaadooda ka maqan tahay, xaqiraadda iyo aflagaadada iyo ku been abuurshada ee usii dheerta. Ilaahayna cadaalad, maanta Soomaaliya cadaalad bay u baahan tahay. Ilaahay cadaalad degdeg ha siiyo, ha u soo dejiyo, Ilaahayna ha ka qabto gafanayaasha noocaas oo kale ah. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna ittibaacah, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك الرحمة إنك أنت الوهاب. صلى الله وبارك على سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.